Aniga waxaan rabaa, aaminsanahay, hadda hartan waa dhaaranayaa kitaabikeena, inaan dimuqraadiyadda ka jeclahay dadka, laakiin waxaan u sheegaya wasiirka oon ku kala gebsanahay waxa hadda socda dimuqraadiyaddu ma arka. Waxaan u arkaa wax dib inoo celinaya oo lugooye ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaynu, muhiim maaha xataa anigu in lay doorto ama aan murashax noqdee, waxaan rabnaa in wax dadkeenna isku haya oo horumar inoo sameeyo oo dalkeen oo madax oo wasiiradatan ay kula tartami karaan madaxweynaha hadda jooga iyo aniga iyo saaxiibka ay kula tartami karaan oo idinku ku tartami kartaan inaan gaaro.
Dowladdu muddo kororsi ma rabto. Doorashay dhigtay, waa lagu tartamayaa, xisbiyaha soo baxaya, guddi doorasho oo ah guddiga doorashada joogtada ee Puntland baa soo bixi doona. Road mapka doorashada iyagaa jeexi doona, shuruucda doorashada lagu gelayo iyagaa keeni doona. Marka ha degdegin, waqti badan baa hadhay, mandate ku filana dowladdu waa haysataa shaqada.
Axmed, hal shay inaan saaxiibkay xasuusiyo. Wuxuu ka sheekeeyey doorashadii waagi dhawata Puntland ka dhacday, golayaal degaan oo la kala diray. Hadda saaxiibka wuxuu rabaa inaan systemkaa weli ku sii jirno, golayaal degaan oo la kala diro, maxaan ku idhahdaa, doorasho si dadban u dhacdo. Waxaan rabaa inaynu ka guurno oo runtii barnaamijkan dadka shicibka waxaa jeclaysiiyey waxyaabaha hadda ka sheekaysay, waxayna rabaan inay ka guuraan. Dowladdan ma ahe, kuwii ka horreeyeyna wax badan baa ka dhicin jiray, kulligoodna waa ka dhacay. Waa waxa aynu rabno inaynu ka guurno.
Tirakoob iyo dimuqraadiyad maxaa ka dhexeeya?
Marka dadka in la diiwaan geliyaa muhiim ah, waana la diiwaangeliyey. Midda kale, dadka ku ordahaya tirakoobka oo hadda dhaliil ka dhigaya barnaamijkan doorashada in la qabto, 10 sano soo socday, waa soo dhutinayay. 10-kaas sano doodan ma furnayn. 10-kaas sano dastuurka waxa weeyaan haddii ay tirakoobka isku xiran yihiin iyo doorashada qof iyo codobale, maxaa miiska loo keeni waayo? Xeerka doorashada waxa la diyaariyey 11 sano ka hor, ma lagu darin, waa isku xiran yihiin lama oran. Xeerka waxa weeye voter registrationka ama xeerka isdiiwaangeliyaha ma lagu darin. Waddanku xeerar buu leeyahay, walaalayaalow. Annagu maanana diyaarin, dowlado naga horreeyaa diyaariyey, wasiirro naga horreeyaa gacan u taagay, ummadda reer Puntland baa lagala tashaday, baarlamaan 66-da ansixiyey.
Midoo xukuumaddan samaysay oo ay ku ammaanan tahay waxaa weeye inay samaysay, waana pressure uga yimid maaragtay ururadii uu ka mid ahaa ururka uu madaxda ka yahay Jabiya, oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Marka tillaabooyin baynu 25 sano, by the way, 25 sano nolosha dowladaha iyo ummadaha waa waqti kooban. 25-kaas sano wax badan oo horumar aynu soo samayn, waa kasii fiicnaan karna, waa kasii dheerayn karna. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan kasii dheerayno. Taas inaynu gaaro ayaa inoo dhiman, laakiin dimuqraadiyadda waa kusoo dhaqmayn, waana kusoo caanamaalnay.
Xukuumaddu muddo kororsin hore uma soconno, boobna uma soconno. Dadka reer Puntland waxaa ka wada dhexo raalliga laga wada yahay oo sharcigu qabo oo hay'adaha sharcigu ay qabaan baanu ka shaqaynaynaa. Inna lala doodo oo miiska lasoo fadhiisana diyaar baan u nahay. Waxaan uga baxayaa, doorashada Puntland waa ka duwanta Somaliland. Tan federaalka oo dimuqraadiyad la aada la leeyahay oo intii looga sharciga doorashada isku haystay ilaa waqtigii Farmaajo, ilaa Farmaajo ka hor, ilaa maanta, iyo tan Somaliland labaduba wax kor ka yimid weeye oo pressure beesha caalamka ah weeye oo ictiraaf baan helayna qofkii cudar aadna weeye marka waqooyi la joogo. Laakiin tan xanuunku iyo dhibtu qof walba gurigiisa ugu gashay, qof walba waa dareemay sidii hore inaan lagu jiri karin. Oday dhaqan iyo guruubaysi iyo eex iyo dadkii u sanacay iyo wax la yaab leh oo 20 sano khibrad ah oo shan teeram ah baanu soo marnay.
Laakiin dimuqraadiyaddaan raadinayna waa inaysan colaadna gelin, waa inaysan noo sababin hal nin oo maaragtay slogans doorashaan samaynaya, qof iyo cod baa idin siinayaa, si uu isagu u joogo, waa inaysan noo horseedin. Waa inay keentaa dhiig cusub, dad cusub, doorasho xor ah oo madax bannaan oo qof kastoo reer Puntland uu ka qayb geli karo.
Cad oo xukuumaddu ay la wadaagtay dadka oo la leeyahay 6-daa bilood ee dowladda u harsan idinku muddo kororsi inayna habeenna waa cadaysay dabcan. Waxaasaa la qabanaya, see loo qabanaya? Ma qabsoomi kartaa doorasho ay dadku codeeyaan oo kusoo doortaan baarlamaanka iyo madaxtooyadaba muddada harsan?
Doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka waa lagu qaban karaa qaab dimuqraadi ah oo dadku toos usoo doontaan. Sidii Jabiya hadda uu sheegayey, January ayaa waxaa toos loo bilaabay diiwaangelinta doorashada Dowladaha hoose muddo ka yar 4 bilood oo 25-kii May ah, oo aad ogtihiin inta caqabad aan la kulannay, oo dadku barnaamijkan uu ku cusbaa, oo weliba wakhti kulul ahayd, oo markii inoogu horraysay ahayd, ayaa waxaa lagu qabtay doorashada dowladaha hoose oo 20 jeer jibaar ka ballaaran kana weyn doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Dadku taa horta wayna ogyihiin. 3000 iyo dhowr boqol oo qof dad ku dhow baa u tartamayey. 750 baa sooma 3750 musharax baa u tartamaya doorashada dowladaha hoose. Tan hadda marka baarlamaanka madaxtooyadu, haddii dowladda loo ogolaado iyo hay'adaha ay u xil saaran tahay wakhti la siiyo oo si runa looga wada shaqeeyo oo institutionada waddanka la aamino, waa lagu qaban karaa muddadaas. See loogu qaban karaa? Waxaa diyaarsan xeerarkii, in badan oo ka mida waa diyaarsanta. Waxaa diyaarsan oo degmo kastoo Puntland ku yaalla xafiisyada guddiga doorashooyinka. Guddigu waa isbedeli doonaa. Guddiga hadda waxaa guddi doorasho oo dowlada hoose ku meel gaara tibeeg beeg baa dhismi doonta. Asadkii iyo aqoontii iyo shaqaalihii iyo qalabkiina waa kuwiiyo kuwo kale ma ahan. Marka muddada hadda hadhay oo dowladda u hadhay waxaa looga shaqaynayaa doorasho qofkii coda. Wakhtigaa inoo saamaxahaya, xafiisyadii baa inoo dhisan, shaqaalihii oo tababaran baa jooga, dadkii oo bartay baa jooga. 400,000 oo qof baa la diiwaangeliyey. Waa laga yaabaa technical haddii la isla fahmo inta hadhay dadka diiwaangelinta in la dhammaystiro. Booliskii ciidamada amniga ka shaqaynaya baa yaqaan. Degmooyinkii baa la kala xaafadeeyey oo degmooyinkii baa la kala saaray, seejooyinkii baa noo calaamadsan, magaalo kasta intay qaadaan u naqaan. Dhaqaalihii iyo khibraddii iyo aqoontii baanu leenahay. 4 bilood ka yar ama 5 bilood ka yar baa waxaa lagu qabtay inta ugu badan 90% shaqadii doorashadii dowladaha hoose oo baaxadda la ogeyd lahayd. Tan doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada haddii la qabtana intaa waa ka dhibyo dhahay, waana ka waxa weeyaan sahlan tahay. Yaan la baqine, dadku institutionada dowladdana waa in lagu kalsoonaado. Ciddii dood qabtana waa la qancinayaa, waa lala kulmayaa, waa lala fadhiisanayaa. Cid la khasbahayo ama xoog lagu maquunanayo, walaalayaalow, ma jirto. Annagu meelaan ka nilina ma jirto xoog baan ku khasbaynaa. Annagaa waxaan ku weydnay doorashada dowladaha hoose baryo iyo walaaltinimo iyo gas u sii iyo u gembi iyo xagga ka leexo. Waxaas ummadda danteeda la ilaalinayey, inaan dhiiggii dhibaata dhicin baa laga shaqaynayey. Qofna kuma qanacsana kumana faraxsana dhiiggii dhibaata inay dhacayso, laakiin haddii dhiigga loo daadiyey, dhiig ha la daadiyo, hana lagu sababeeyo, bahasha ha la joojiyo. Dadku waa waayo arag, wixii jirana waa arkaan. Taas xaq ma ahan. Ee wiilasheenna yaan la layn, dadkeena yaan la isku dirin. Baashaan ma qarsoona, waa Mudug sitii laga sheegi jiray oo kale. Waa is aragnaa, xoogaal baa dhulka u nahay, dhaqankaan ka warqabnaa. Dadka dhibta ha laga daayo, nabadda ha laga shaqeeyo, dowladnimadana gacan ha lagu siiyo in lagu dhammaystiro. Ugu dambayntii, arrinta hadda wakhtiga ah, dowladdu meelay muddo kororsiga ka hadasha ma jidho. Muddo kororsiga annagu uma soconno. Mandatekii sharciga ah oo aan lahayn gudihiisa ayaan shaqadaa ku qabanaynaa oo dastuurku noo ogol yahay. Wixii siyaasaddu noo ogoshaana waa ku qabanaynaa.
Waxaa laga soo sheekeeyey, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka hore saana soo jiray, saana soo jiray. Doorashada hadda aynu kulligeen aynu qaarkeen difaacayaan waxay dhalisay dhiiggii ugu badnaa iyadoon laba gaarin doorashadii madaxweynenimada ee ku dhacda ee dagaalkii ugu badnaa. Marka deer halkaasna waxaa ku ah comparison.
January 8 ka horna doorasho waa qabsan karnaa, January 8na waa inoo qabsan karnaa, laakiin waxaan rabnaa maalinta aynu qabsanayno doorashada qabsanayno inaynu wada ogol ku gaarno, inagoo isqancinay, wixiina ka qaldan iska saxnay, dalkeenna amniga nabad ku soo dabaalnay, effortiga wixii sii maaragtay aynu u baahannahay aynu gelino sida aynu Puntland gobollada maaragtay ina ka maqan sidaynu aynu culayska saaran uga qaadi lahayn oo ay iyaguna uga soo qaybgeli lahaayeen doorashooyinka Puntland uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka kelmadeeda ugu dambaysa, waxaad ogaataan in Puntland Laba region oo aada u waaweyn oo Sool iyo Sanaag, gobollada Sanaag iyo Highland waxa iyo goboladan Cayn iyo Sool, waxaa loo bixiyey oo ay ka shaqaysay dadka cadowga Puntland u ahi, waxay ka shaqeeyeen in laga dhigo disputed area, dul khilaaf ka jiro oo aan meelna ka tirsanayn. Maanta gobollada Sanaag, Highland waa gobollo maanta Puntland ah, waxaana gaarsiiyey barnaamijka oo xaqiijiyey barnaamijka democratizationka. Way codeeyeen. Maanta cid oran karta ma jirto, cid oran karta waa disputed area.
Marka la isdoorto oo dadweynuhu dowlad ay soo doorteen, waxaa ka imanaysa inay la xisaabtamaan, inay iyagu ridi karaan dowladdaas. Waxaa ka dhalanaysa maaragtay kalsooni ah inay dadku ku qabaan dowladda ay doorteen. Waxaa ka dhalanaysa qofku inuu og yahay madaxda noqday in lala xisaabtamayo oo la eryi karo, dadkii soo doortay eryi karaan. Waxaa ka dhalanaysa inuu u yahay maaragtay dadkii la xisaabtamayay waxa ay doonayaan oo caafimaadkoodii, amnigoodii, waxbarashadoodii, horumarkoodii, inuu ku khasban yahay inuu u maamulo sida ay rabaan, uuna jaangoynayo. Waxaynu ka maarmaynaa in qofku tuulada ka soo tago, madaxweynaha laygeeya yidhaahdo odaygii tuulada ka yimi, ceel baa naloo qodayaa, hal kalaas baanu u baahanna naloo dhiso, station baanu u baahannahay. Waxaa iman doona golo degaan oo ka arrimiya tuulada, degmada waxay u baahan tahay oo jaangooye. Waxaa imanaysa inaan wasaaraddii arrimaha gudaha inuu odaygu aan u soo dacwoonine, golihii deegaanka uu doortay ay xaafadda iyo degmada iyo tuuladu arrimaha ay leedahay ay ka sheegato oo lagu jaangeeyo oo lagu maamulo imanaysa. Waxaa imanaysa aaminaad dalkan lagu qabo dowladnimadiisa iyo shuruucdiisaa imanaysa. Waxaa imanaysa institutionada dawliga inay xoogaystaan oo maamulkooda u daadego ilaa tuulo, ilaa baadiyaha, ilaa degmo u daadego. Waxaa imanaysa in dadka hantiilayaashii hantidooda ku aaminaan dalkana shuruuc buu leeyahay, siyaasad degan baa ka jirta oo hanti la gashado oo hantidaa la gashaday shaqo abuur uu ka dhasho oo baa imanaysa. Waxaa imanaysa khayraadka dalka uu leeyahay suuragal inay noqoto in la maal gashado, la soo saaro.
Waxaa la isticmaalay comparison, isbarbardhig. Waxaa isticmaalay saaxiibkay Jabiya, waxaa isticmaalay wasiirada, waxaa isticmaalay nin su-aali weydiiyey. Horta 11,000 oo qof iyo intii odayaashu soo xulayaan haddaa isbarbar dhigtay, waxaan isbarbardhig kalaan kuu samaynaya. Intii dowladda Puntland xukuumadeedu jireen, dadka xubnaha baarlamaanka oo loo dirayo sanadka iyo bahalkaas odayaashu ay ka soo talin jireen iyo waxaa soo dooran jiray beelaha, nabadoonno, isimo. Waxaas kii ugu dambeeyey waxaa soo doortay hal nin. Marka haddaa comparison jeceshahay, deer comparison halkaasuu kuu joogaa. Marka kii dimuqraadisan oo cadaalad u badan adaa ii sheegi doona.